Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka qaylo ku shubtay, isagoo oo sheegay in Muqdisho iyo dalka oo dhan uu halis ku jiro, Al-Shabaabna ay qarka u saaran yihiin inay caasimadda la wareegaan. Sidoo kale Jubbaland, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan mucaaradka Soomaaliya oo dhan ayaa hal mar waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay quus kaga muujinayaan xaaladda dalka, xawliga ay Al-Shabaab ku socdaan, ay xagga caasimadda usii dhowaanayaan iyo deegaanada ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Guulaha ay markaasi ciidamada Soomaaliya ayay bogaadiyeen iyo dagaalka Puntland ayay dhammaantood bogaadiyeen. Farmaajo dagaalka Puntland buu si gaar asna uga hadlay iyo guulaha la gaaray iyo guuldarrada ka jirta markaasi koonfurta Soomaaliya, oo markaasi ciidamadii Soomaaliya baa la leeyahay dhammaantoodba dhulkii ay dhiigooda ku daadan jiray ee sanad ka hor qabsadeen dhammaantoodba ay Al-Shabaab ku qabsanayaan. Maraykankuna ama dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay joojisay dhammaanba kaalmadii military ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya. Arrintaa ku saabsan kaalmada Maraykanku hakiyey, Shabaabka xawliga ku soconaya dhanka caasimadda usii durkaya, qeeladhaanta ka soo yeeraysa Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya oo Farmaajo ku jiro, iyo sidoo oo kale macluumaadyo kale ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya, janalkana subscribe noo saara. Waa 5-ta bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo qoraalkeenna, madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal dheer soo qaaray, isagoo qoraalkan iyo xogtan uga hadlaya, quusna ka muujinaya xaaladda uu dalka Soomaaliya ku sugan yahay. Wuxuu ku bilaabay warbixintiisa: waajib ayay nagu tahay dhammaanteen inaynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliya ee geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamaya cadowga dhammaanba furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintaas oo markaa arrintaani ma lahan buu yidhi muxaafadnimo iyo mucaaradnimo, ee waa waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhi ah, ayuu Farmaajo qoraalkiisa ku bilaabay. Wuu sii hadlay Farmaajo isagoo xaaladda guud ee dalka ka dayrinaya. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay muujinaysaa ama ay muujinayaan sida argagixisadu ay iga faa'iidaysteen khilaafaadka dhexdeenna ah iyo sidoo kale xasinooli la'aanta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jirta, ayuu Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi. Farmaajo oo sii hadlaya ayaa sidoo oo kale waxa uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya buu yidhi waxaan ku adkaynayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka, si loo sii laba jibaara buu yidhi Farmaajo howlgallada sifaynta dalka ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, oo ay ciidamada ammaanka ee Puntland ka sifaynayaan deegaanada ay kaga dhumaalaysanayaan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Farmaajo ayaa sidaa le oo wuxuu leeyahay waa in dagaalka Daacish iyo Puntland la taageero loona midoobo, sidoo kalena kan Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya waa in loo midoobo oo aan la siyaasadayn oo mucaarad iyo muxaafidba ay taageeraan. Wuxuu yidhi Farmaajo isagoo oo qoraalkiisa sii wata, waxaa muhiim ah buu yidhi in la xalliyo, in la joojiyo buu yidhi dhiirigelinta ciidamada. Halkaan ku celiyo, waxaa muhiima buu yidhi in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalka masiiriga ah, inagoo ugu baaqaya, anigoo ugu baaqaya buu yidhi shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka, kana feejignaadaan marin habaabinta iyo beenta ay faafinayaan argagixisadu. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi ugu dambayn waxaan mar kale adkaynayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dalkeennuna ay ugu noolaadaan ama dadkeennuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Farmaajo. Dhanka kale, Farmaajo saaxiibkiisii hore Xasan Cali Khayre ayaa qoraal quusna isna soo qoray, isagoo qoraalka Khayrana laga dheehan karo xaaladda dalku uu ku sugan yahay inay tahay meel halisa. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, deg degna waxaa looga qabta buu yidhi markaasi sababaha keenay in ay maantay duulaan ay yihiin argagixisadu oo sanad ka hor markaasi ay baacsanayeen ciidankeenna iyo sidoo kale halgamayaasha deegaanka, dibna ay u qabsadeen buu yidhi qaar ka mid ah deegaanadii horay looga saaray, ayuu Khayre warbixintiisan markaasi ku muujiyey. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif ayaa iyaguna qoraal wadajiro ay soo saareen dhammaantoodba waxay quus uga muujiyeen xaaladda dalka, ayagoo oo qoraalkooda laga dhadhansan karo inay muujinayaan in Al-Shabaabku ay xawli ku soconayaan, qarkana u saaran yihiin magaalada caasimadda inay gacantooda gasho.
Sheekh Shariif ayaa waxa uu yidhi isaguna waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida oo ay markaasi ugu horreeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee macawisleyda oo argixisada Daacish iyo Al-Shabaab buu yidhi kula diriiraya gobollada Bari iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle, ayuu Sheekh Shariifna warkiisa ku yidhi. Waxayna mucaaradka Soomaaliya ay afka ku shubteen qaylo ay leeyihiin waddanka xaalkiisu waa low sahal, waa in markaasi xaaladda waddanka bay yidhaahdeen aan markaasi aan indhaha laga saaban karin, Shabaabkuna ay xawli ku soconayaan, caasimaddiina ay qarka u saaran yihiin. Qayladhaantu kuma eka keliya siyaasiyiinta mucaaradka ee maca Jubbaland ayaa war-saxaafadeed soo saartay oo waxay iyaduna quus ka muujisay xaalka dalku ku jiro iyo xawliga ay Shabaabku ku soconayaan. Jubbaland warkeeda waxay ku tiri dowladda Jubbaland waxay si weyn u bogaadinaysaa dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo shacabka is-abaabulay ee dagaalka ka dhanka argagixisada kaga jira buu yidhi ama kaga jira dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayay sheegtay markaasi Jubbaland. Dadaaladan haddii ay markaasi midaysan ama si midaysan loogu wada guntada bay tiri Jubbaland, waxay horseedi karaan guulo wax ku ool ah oo lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay tiri Jubbaland iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad wadareed taabanaysa mustaqbalka dalkeena, ayay Jubbaland qoraalkeeda ku tiri. Jubbaland waxay leedahay haddii aan si wada jira ugu midowno dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waa hubaal inaynu gaari doonno guulo waaweyn oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, ayay Jubbaland leedahay. Waxay moodaabay Jubbaland waxay leedahay sidoo kale dowladda Jubbaland waxay bogaadinaysaa midnimada iyo wadajirka qaran si argagixisada looga ciribtiro dalka, taas oo lagu gaari karay leedahay nabad iyo horumar waara. Warka ka soo baxay Jubbaland, Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka kale oo ay ku jiraan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ayaa dhammaantoodba isku wada mid ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa xawli ku soconaysa, waxa ay la wareegayaan dhul ku markaasi ama dhul iyo deegaano ah gobollada labada Shabeelle ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo Muqdisho kulaala ama hareeraha ka xiga Muqdisho ayay dhul badan qabsadeen oo horey looga qabsaday. Waxay ku soconayaan si dardar leh xagga caasimadday ku wajahan yihiin. Caasimaddana cabsi weyn baa ka jirta oo la leeyahay kooxdu sida ay ku socoto iyo waxa ay samaynayso waa wax ka weyn wixii horey u dhici jiray. Arrintan oo dhan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanku ay dhowaan sheegtay inay joojinayso ama ayba joojisayba, sida hadda markaas dowladda Soomaaliya ay sheegtay, lacag 1 bilyan ka badneed oo markaas ay ku taageeri jirtay ciidamada sida kamaandooska ah oo tababaran ama sida gaarka u tababaran ee markaas kamaandooska Danab, oo ah ciidamo uu Maraykanku uu dhaqaale siin jiray iyo gargaarkii military uu Soomaaliya siin jiray, ayuu dhammaanba Trump ama madaxweynaha Maraykanka cusub uu joojiyey ama uu hakiyey, taas oo Soomaaliya niyad jab ku noqotay, maadaama ciidamada Soomaaliya in badan oo ku saabsan ama intooda badan ay taageeraan dalalkaasi. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in Maraykanku uu joojiyey dhammaanba kaalmadii military uu siin jiray ciidamada Soomaaliya, sidoo kale in Shabaabku ay xawli ku socdaan iyo dowladdii oo danteeda ku mashquushay, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa waddanka Soomaaliya oo la leeyahay sidee doorashada ugu soo laabataan, sidee mucaarad ku aamusaan, sidee maamul goboleedyada uga guulaysataan, sidee baarlamaanku muxaafid uga dhigtaan iyo kuwa aan hadlin, iyo arrimo kale ayay ku mashquulsan yihiin iyo wax iyaga dantooda ah, dantii guudna meesha ka baxday baa la leeyahay. Arrimahaas oo dhan marka la isku duuduubana waxaa leeyahay waxaa fursad ka helay kooxda Al-Shabaab oo markaasi iminkaba leeyahay laba canlaynaysa ama calankeedu uu markaasi kacsan yahay, isla markaana dhul hor leh iyo deegaano hor leh si xawliya ku qabsanaysa. Dowladda federaalkana si weyn loogu dhaliilayo inay ka gaabisay dhammaanba arrimihii amniga iyo dagaalkii kooxdan, kooxduna aysan markaana ay u muuqanayso baa la leeyahay inay sii xoogaysanayso, halka ay sanad ka hor u muuqatay koox sii dabargo'aysa oo baaba'aysa oo la leynayo oo laga guulaysanayo. Waad mahadsantihiin akhyaarey, intaasaan kusoo gabagabaynaya warbixinteennan iyo barnaamijkan gaarka oo kaga hadlayna xaaladda guud ee dalka. Muuqaalka noo legaree, channelkan subscribe saar, nabadgelyo.